20 laha markii hore ahaa jiray $16, hadeerna uu marayo $43, oo weliba cariiri galay.
Qiimaha shidaalka aad iyo aad buu usii socdaa, waxaana sababaya la leeyahay dagaalada ka socda Ruushka iyo Ukraine. Markaa shidaalkii halkii uu ka ahaa markii hore 0.7 ama 0.8, hadda wuxuu garaacayaa $1.
Waxaa sare kac xooggan laga dareemayaa cunnada quutul daruuriga, shidaalka gawaarida iyo gaaska cunnada. Sare kacan ayaa saameeyey suuqa iyadoo siyaabooyin kala duwan loo fasirayo. Cunnada aadka u kacay ayaa kala ah burka, saliidda, sonkorta iyo caanaha, waxaana ku kordhay qiimo xad dhaaf ah. Mid ka mid ah ganacsatada cunnada quutul daruuriga ayaa sharxaya sababta keentay inay kacaan cunnada iyo xaalka sida uu noqon doono.
Marka koowaad haddaan ka hadlo horta waxyaalaha hadda ugu badan oo qaaliyoobay, saliidda ugu badan oo 20 laha markii hore ahaa jiray $16, hadeerna uu marayo $43, oo weliba cariiri galay. Marka loo fiiriyo waqtiga hore iyo waqtiga haddana difference badanaa udhexeeya. Sidoo kale tobanlaha waa sidoo kale, isaga wou qaaliyoobay, isaga 20 $42 lagu soo qaadaa labadiisa toban leh. Saddexlaha sidoo kale asaga 20 iyo dhowr dollar oo ahay, haddana $42 oo marayaa. Shanlaha waa 43 caadiga ah. Sanfaroolka asagana 43 uu marayaa. Burkoo kale asaga waa 28 iyo barow burka ugu qaalisan hadda maraya, markiisi hore meeshuu ka ahay 20 iyo dhowr dollar. Balse xamsaha asaga in badan ba waqtigiis waqti inta badan ba asaga qaali u ahay, laakiin hadda aad buu usii qaaliyoobay, $43, $44 u dhexeeya kontonkiisa kilogram. Baasada sidoo kale ayada $7, $6 iyo baray ahayd, haddana $10, $9 iyo bar, $9 ay udhexeedaa. Caanaha ugu raqiisano waxay ahaa jireen caana $44, caanaha hadda ugu raqiisano waa $58, $62. Caanihii aan kusoo qaadan jirnay 70-ka dollar hadda waxay marayaan $100 amase $96. Haddaan kaaga warbixiyo hadda caano xilwoo kale waxay ahaa jireen $84, mar waxay ahaa jireen $90, hadda 96-a laga dhigay. Birmafito kale waxay iska ahaa jireen $84, hadda $93 laga dhigay. Waxaa kaloo haddana qaaliyoobay oo aan suuqa oon waxyaalaha hadda laga maarmi karin ah waa ukuntoo kale, iyada 40 32 iska ahayd, hadda 46 ay mareen. Waa 30 12 biisa ku jirta oo biiskii uu ku jiro 30 xabo, $46 ay mareen. Waxyaalo badan oo iska qutul daruuriya sida xafaayadoo kale, hadda xafaayadda Alkhaliija magaalada ugu socod badan, ayadaana ugu fiican xafaayad ahaan markii la yidhaha quality. Waxay iska haa jirtay adiga 60 iyo dhowr dollar, $65 meelahaas, hadda kastuumadeeda 75 ay mare, sharootadeedana 70 ay maraysaa. Waxyaalaha ugu badan oo la isticmaalayna kamid taha joodariga oo kale, asaga $10, $9 bar oo iska haa jiray. Joodariga hadda ugu raqiisano waa $12 bar, $13. Joodariyaashii meeshii ay ka ahaa jireen 20 iyo dhowrka dollar, mid walba lacagaa fuusho, midka ugu yar $5, $7 fuusho. Biyo caafigaas 0.6 ay ahaa jireen, hadda inaga 0.7 aan lakugu keena. Waxaan isbedel ku imaan ma jiro. Digirtaas waxaan kusoo qaadan jirnay malyan iyo dhowr, hadda digirta 1,500,000 lagu soo qaadaa meesha ugu yar. Salbukada ayada waa la mid. Qamandiga waa 30 iyo waa 20 iyo dhowr dollar, $29 oo ahay.
Axmed Nuur Faarax oo isna ka mid ah ganacsatada iibisa shidaalka noocyadiisa kala duwan ayaa sheegaya in shidaalka uu qaaliyoobay, sababta ayuuna ku sheegay dagaalka socda iyo arrimaha doorashooyinka.
Miyow, qiimaha shidaalka aad iyo aad buu usii socdaa, waxaana sababaya la leeyahay dagaalada ka socda Ruushka iyo Ukraine. Inta badan waxa weeyaan Soomaaliduna waxa weeyaan waa soo iibsato. Markaa shidaalkii halkii uu ka ahaa markii hore 0.7 ama 0.8, hadda wuxuu garaacayaa $1. Waxyaabaha aad u kiciyana waxaa ka mid ah oo shidaalka hadda sarakaca ku keenay doorashooyinkan waxan iyo magaaladii oo xoogaa adiga doorashooyin wax ka jiraan, markaa saasaa keentay oo la leeyahay, iyo dagaaladan iyo waxan. Waana la rajaynayaa intaa inuu kasii kacaba hadda sida lagu wado kan cuntada lagu kariyo, maciishada caadiga, dukaamada caadiga hadda xitaa waad fiiran kartaan, maciishadii oo dhan baa iska qaali noqotay niyo. Waa waxa weeyaan waxaa keenana la leeyahay dagaaladii waxaas.
Dalka ayaa xaalad adag ku jira, iyadoo guud ahaan ay kaceen cunnada qutul daruuriga iyo waxyaabaha lagama maarmaanka ah.
Waxaana arrinta inta badan ganacsatada ay ku sababeeyeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale dalka oo xaalad doorasho ku jira.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.